Dayax Dalnuurshe, ciyaal Xamar haddaanaan qaladkan kuguma raacayn. Axmed Budul inuu meesha kuugu imaado ganacsiga ee kusoo boqdo, uu ku dhaha showgeyga kasoo qayb gal, cadowga iyo jebi.
Haddii ii kaadi Vladimiro, haddii niyahow Dayax Dalnuurshe sawirkiisa la doonayey, Axmed Budul horta jiraanjir ma noqonayo. Axmed Budul hadda waxaa weeye.
Dayaxow, inaan noocaa taho aniga waan ogaa, laakiin dadka maysa ku ogeyn.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay waxay ka taagan tahay maxaa isaga tegi weysa showgii. Fuustadii lasoo riixay waxa ay maraysaa heer ninkii Dayax Dalnuurshe ahay ay isaga dhan isbedesho. King of City Dayax waa maya, King of City Nimcaan Hilaac, sidaasay noqotay. Saaxiib ayaad halka inaga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad like garayso, usii share garaysan saaxiibadiina. Haddaba 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, sidaad labada socoteen, waxaa lagu dheganaa fanaankii weynaa amna King of City Dayax Dalnuurshe. Haddaba xilka qaadis muddo dheer kadib waxaa lagu sameeyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahay. Xilka qaadis markaan ku dhahayo, hamoodin xilkii micnaha dowladdu uu hayay, xilka ciyaal Xamar uu u hayay ayaa laga qaadaya sida hadda soo yeerayso. Ciyaal Xamar waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe waxa uu nagu noqday tuug, tuug dhala ah, qof maanta Muqdisho lagu soo dhaweynaya wax kasoo dhaweyn waaye, qof Moorla ugu tegey oo ka codsaday inuu maanta maaragtay si codsi leh u soo dhaweeyo ayuu soo dhaweyn waaye oo showgiisana uu shidi waaye. Marka hore horta Axmed Budul showgiisa maaha mid dinsan maahayn. Ciyaal Xamar oo dhan waa ay tageen, Nimcaan Hilaaca ah micnaha hogaaminaya, laakiinse waxa lagu haysto Dayax Dalnuurshe maxaa waaye? Showga maxaa u shidi weyse le waaye ay dad fara badan kugu imaa waayeen. Haddaba midaasiyaan kaa dabageeya. Marka horta Axmed Budul waxa uu tegay Dayax Dalnuurshe isagoo ka codsanayo inuu markaasiiba showga u shido. Waxa uu ku yidhaahdane, "Dayaxo, waxaan kaaga baahanahay inaad xilligaasi iyo xilligaasi i garab istaagto." Laakiin Dayax waxa uu sameeyey gurnimo oo ma uusan tegin. Fuusto Dayax meel kale iyadoo looga dhegan yahay ayaa fuusto lagu soo riixay, iyadoo laleeyahay showgii Axmed Budul muusan tegin. Cilmidaas ka weyn maa jirto inuu showgii Axmed Budul ma tegin lagu dhaho, iyadoo maaragtay meel kale oo lagu soo mara la raadinayo showgii ma tegin lagu dhaho. Marka halkaasiina aniga lafteeda ereyaan ka dhiiban doonaa. Mid aan ka dhiibanayo waxay tahay, marka hore Dayaxow, arrinkani waa arrinaa ku qaldantay. Cimaamad waa dhacdaaye, mar kale dib u soo celi oo Axmed Budul mininkiisa ugu tag, sidoo adig kugu yimid cimaamadda saar. Waa midaasi. Sidoo kale Nimcaan Hilaac waa fanaanka keliyate maanta isagoo aan wax micnaha ciyaal Xamar taageersan, micnaha Soomaalinimo ku dhimanayay, dee sidaa wada socoteen Somaliland xitaa isku garbaashayay ayaa maaragtay Axmed Budul garab taagnaa. Dhalinyaradii waa ay fikirtay, Dayax lawajiilo waaye, Nimcaan Hilaac haddii aan u dhiibano ka warama showgeyna dheheen. Nimcaan Hilaac haddii aan u dhiibano micnaha King of City aan ka dhigana ka warama, oo show kastoo Muqdisho laga dhac ay ka dhacayo, aroos kastoo Muqdisho ka dhacayo, Nimcaan Hilaac dusha loo saaro. Haddaba waxaa u malaynaya Nimcaan Hilaac inuu xilkii Dayax Dalnuurshe la wareegi doono saaxiibkiisa, misena iska diidi doono, waa isaga leh. Laakiin fuustadii loo soo garaangeriyey, lasoo riixayay, Dayax Dalnuurshe toos oo u gashay. Dhallinyarada Muqdisho ayaa marka kaceen iyagoo leh, Dayax micnaha gunimaa samaysay, maaha midaan kugu taageeri doono, mana lagugu taageerayo abidkaan, maaragtay midaan mid maaragtay lagugu taageerayona ma noqonayso. Marka waxay tidhahdaa Soomaalidu, cadowgaaga waa kuwa kuu dhow, macnaha meel kasta ay maaragtay ka raadiso hoostaadii ku jiraan. Ninkii Morlo ugu tegey oo maaragtay soo dhaweey dhahay, balanta uga baxay, inkastoo showgiisa shidnaa oo show maaragtay qurux badan ahaa, haddana waxaa weeye cadowgaaga meeshaasay kaa siiyeen. Dhallinyaradii aa lagugu soo jeediyey, dadkii aa lagugu soo jeediyey, iyagoo lagu leeyahay Dayax waxaa weeye nin la wajiilo ah, nin aan dadka soo dhaweyneynin, nin dadka iskala weyn, Nimcaan Hilaaca ka wanaagsan. Nimcaan Hilaac xilkaa loo dhiibayaa oo macnaha King of City ah. Haddaba King of City ma Nimcaan Hilaaca la wareegi doono, mise Dayax Dalnuurshe ayaa cimaamadkani dib u soo ceshan doono oo maaragtay Axmed Budulna maaragtay cimaamadda dib u saari doono oo cadowgii micnaha ku daba dheganaa iska waabi doono? Si aan kuula wadaago muuqaalkaas oo faahfaahsan, channelka subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, muuqaalkan muuqaalkiisa xigane waxyaabahaasi oo fara badan ayaan kugula wadaagi doonaa. Bal iladaaba muuqaalkan oo faahfaahsan oo ka hadlaya King of City qofka noqon doono iyo Ciyaal Xamar oo isla markaasiiba Dayax Dalnuurshe weerar ku qaaday.
Dayax Dalnuurshe, Ciyaal Xamar haddaanaan qaladkan kuguma raacayn. Axmed Budul inuu meeshaaga kuugu imaado ganacsiga ee kusoo boqdo, uu ku dhaha showgeyga kasoo qayb gal, cadowga iyo jebi, asoo Ismaaciil Aarka u tagin oo adig kuu imaado, inaad showgiisa u gembisid, waxaas qalad ay kugu tahay. Xeerka raggana ma qoraayo nin rag in loo gembiyo oo balan kula gala oo meeshaada kugu imaado oona ku sharfay, Muqdishadaadana kugu imaaday, inaad kasoo garbaxdaa lagaa rabaa. Hadda ciyaal Xamar nahnay anaga, waxaa leenahay Axmed Budul waa ku wadanaa.
Dayax Dalnuurshe, marka hore gobonimaa ku dhaqanta, balse gobonimada aa marka hore ku dhaqanta kuma dhaqmin, gun ayaa noqotay. Taasna kaama qaadanayno, mid aa qaadanayna ma ahan, mana kaa aqbalina. Haddaa ciyaal Xamar nahnay, Dayax Dalnuurshe folowdaba ha lagala laabto.
Waa idin salaamay ciyaal Xamarow iyo fanaaniinta Xamar idinkula noolbe. Xalay maxaa ka dhacay Elite Hotel intuusa ku soo gebagaboobay showgii abwaankii Soomaaliyeed ee magaca ciyaal Xamar idiin bixiyey? Horta abwaanku sidaan xalay showga uga jeeday aniga waa tegey, balse saas iyo si lamida xitaa ma mudnayn, maadaama uu fanaaniintii Muqdisho qaar ka mida uu la kulmay, arrintana uu u sheegay lana uu wadaagi, qaarkii uu la wadaagana ay ku boodeen. Ahaana abwaanku ninaan Xamar ku dhalan, ciyaal Xamar aan ka tirsanayn, waddan kaleeto oo yacni Soomaaliya ka mida nooga imaaday, Xamar nagu soo booqday. Showgiisa inaan u shidna markii la rabay waaba laga kala dhuuntaba. Abwaanka horaa loo qabto, waa la soo dhoweeyo, yani waxaa la yidhi waa madaxaa lagu bixiya. Horta abwaanka saas ma mudnayn, balse way ku dhacday. Markaan waxaan la hadlayaa fanaaniinta magaalada Muqdisho ku nool ee dagaashan, ee yacni khilaafaadka uu ka dhex jiro oo Dayax Dalnuurshe iyo tiimkiisa ah. Dayaxow, waxaan maqli jiray tii naga dhexaysa meel loo dhiga taanu wada dhalanay gibirta igu siinin baa hadda ka hor dhahalay. Bal maxaa tii idinka dhexaysa meel u dhigi weysan xalay oo tii aad u wada dhalateen ee walaalaha aad ku aheedeen abwaanku ugu soo dhawey weysaan? Xalay meeshaas hal nin aa gubannimada ka qaatay, wuxuu ahaa telejan alfanaan Nimcaan Hilaac. Ninkaasu waa isu soo muujiyey, abwaankana si wanaagsan ayuu showgiisa uga qayb qaatay. Laakiin inta kaleeto oo la leeyahay King of City, ha boqorka caasimadda, hebow hebelow, wax ay boqor caasimad ay yihiinna ma lahan, wax ka jirana ma lahan. Abwaankii ay boodbooniha shalay ee showgiis waa la dhiga ay dhahayn waa ku boodeen.
Aniga wax la qariyo ma aqaano. Fanaaniintii magaalada Muqdisho isku haystay xalay abwaan alfanaan Axmed Budul waa u gooyeen, midkoodna ma imaan. Balse waxaa ceeboobay kuwii intuu hooygooda ugu tegey isagoo 2 maalin magaalada Muqdisho joogo oo intuu gaari soo raacay oo mid ka mid a fanaaniintaas hooygooda ugu tegey iyo goobtooda shaqada. Kadib wuxuu ka codsaday showgaas inuu kala soo qayb galo. Wuu oggolaaday. Weliba video duubooleh, abwaanka hala garab istaago, anigana waa garab istaagsana. Xalayna magaciisa warqadda ku qornay waana gooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadeey, ku soo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laga geli doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeena weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, program uu noo qaban doono 2da May.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay Dayax Daruushe, daara badiyaha dalka, aad iyo aad.
Balse ninkii oo hoygiisa ugu tegaa gooy. Kuwa kaleeto waxayba ku maqan yihiin la isdhihi karaa ninkaas maadaama uu u tegey muxuu noogu imaa waaya annaga ayuu ku maqan yihiin la isdhihi karaa, marmarsiyaa loo samayn karaa. Laakiin ninkii hoygiisa uu tegey oo gooy kor.
Haddii ii kaadi Vladimiro, haddii niyahow Dayax Dalnuurshe sawirkiisa la doonayey, Axmed Budul horta jiraanjir ma noqonayo. Axmed Budul hadda waxaa weeye, Axmed Budulow dayax inoo keen, waxaa weeye hoteelka aan sawirro la galle hadday ahayd, Axmed Budul wuu diiday inuu jiraanjir noqdo, waxaa weeye uu soo ninka dayaxa uu meesha keeno. Haddii marka dayaxaanan sawirka uu ku dhacona dayax sawir lala gelin, dee dayax khasab lagulama laho, lama laha dayaxoo maxaad u imaan weyda aan sawir ku galay. Hadda waxaan arkaa inay hadalku uu yahay dayax muxuu noogu imaan waayay aan sawir la galle. Axmed Budul dayax uma baahneen. Showgana Axmed Budul oo muuna qabanin dayax, wuxuu u qabtay bulshada reer Xamar iyo ciyaal reer Xamar. Ciyaal reer Xamarna showgu way qabsadeen, fanaankooda way u shideen.
Si qurux badan buu showgu u dhacay, bulshadii loo baahnaa way imaadeen. Haddaba dadka waayahay calool xanuunka iyo waxaa weeye ku hadha xanuunka waa dadkii doonaya inay dayax sawir la galaan. Dayax wuu ignoo gareeyey, xaq buu leeyahay inuu dhaho anu sawir iguma dhacayo, sawir lama gelayo dadka, xaq buu leeyahay. Waa fanaan Soomaaliyeed weye, king of city weye, ninka Muqdisho xidho weye, fanaanka meesha ka doobiyo weye. Nairobi markuu imaadana anaa showga u qabanqaabinayo, ogaadeen baa u shidaya showgaasna. Waa king of city.
Wuxuu waa la Jeexjeexay wiilkaa cawriyaan baa ka Nairobi yimaad Allah.
Marka marka dayax Dayax inaadeer wuxuu xaq u leeyahay Showguu doono inuu tago xaq u leeyahay, ma garat, si toosa.
Waayo, waan ka hadli doonaa hadhow. Anaaba garanayo. Waa mahadsan tahay.
Showguu doonana wuu noo garanaya. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay.
Ma inta anu waan soo gaabinayaa. Horta niyow, dadku waxay kala garan laayihiin fanaan. Fanaan horta ma taqaanaan micnihiisa. Marka magaalo la tegay, fanaaniintu sideedaba waxaa ka dhexeeya xeer. Waxaa fanaanka soo dhoweeya fanaaniintii meesha uga soo horreeyey. Marka saasuu showga ku qabsadaa haddayna
Aamuso, dhegeysa in adeero, maanta Abgaal baa lagu soo celinayaa. Fiiri, eeg eeg, Abgaal baa lagu soo celinayaa. Dhegeysa, maanta Abgaal baa lagu soo celinayaa. Eeg, okay, hal mid baa idiin sheegaya marka, ilma adeeryaalo, maanta dhan Abgaal baa lagu soo celinayaa. Wareedha, Abgaal ma tiid, ka jawaabi maysid. Fiiri, dhegeyso, anaana meeshii joogaa hadda kulligii. Marka hadalka isku soo dardarsado, hadalka isku soo dardarsado. Marka waaye anaa idiin jawaabay, marka anaa marka idiin jawaabaye. Abgaal marka maanta dhan kusoo celceliya marka waaye.
Okay, Amaro, muudka gal, waa u jawaabay.
Hadda maanta Abgaal looga hadlaya hadda.
Qofkii hadalkaa raaca waa u jawaabaysaa, muudka gal, sii daa aamusano.
Inaad Canuga yara qarracansani waa maxay? Fiiri Najiibow, dee qolka adaale ii kaadi. Inaad er haddaad uunsi waddo ood rabto, eeg, anuu adaan kula hadlayaa qodobka koowaad intaanan qaadan. Haddaad adigu foostada aad riixayso, aad rabto inaad Axmed Budul, abwaanka ummadda Soomaaliyeed, hub ka dhigato, dad aad aragto inay mudaharaadayaanna ay waddo kaasii dhigtaan, dee iska uunsado. Waa si cad noogu sheeg. Waysan ka hayn. Hadal baanu leenahay, roobad ma nihin, daaqadaasaanu saarannahay, jawaab baanu leenahay. Intana la yidhaahdiyo aflagaadaana waanu dhahaynaa inaadeer xaq ma u leenahay
Bal sii daa balgaraad.
Marka hadalka qaybi oo wareeji, waa falanqa soo maa? Falanqadayda waxaan dhex marsanayaan dhex marsan waaba intaa. Idhegaysa haddaba. Horta meesha waxaad mooddaa fanaan aad mooddo inuu Muqdisho dadka qaar ka soo baacsaday in laga mudaharaadayo. Waxaana la rabaa in annaga abwaankanagii ummadda Soomaaliyeed hub laga dhigto. Ilma adeerayaal, hadda waa la xumeeyey. Dee haddii adiga Muqdisho lagugu soo xumeeyey, dadka xumay waa la xumeeyey, waana la xumeeyey, waana la xumeeyey. Haddaad adigu aaminsan tahay in lagu xumeeyey, inaad xuquuq TikToka lagama hele. Muqdisho intaad dhex istaagto waa la i xumeeyey dhaho, ciddii ku xumaysay xuquuqda aad ka raadinayso orodoo raadsaan ku dhehelaa. Horta qodobtaa waxaad moodaa dad badan oo qalbadu iska jaban tahay oo iyagu nolosha mudaharaad ku dhammaystay oo qayb dhagax tuur iska wadato oo ilaa Jigjiga iska mudaharaadaysa, ilaa haddana Muqdisho mudaharaada inay iskaga darsadeen baabad moodaa. Muraara dilaaca iyo qalbi xanuunka inuu iyadana sidaa kuu gaadho maaha. Wanigo Axmed Budul, raggii hore falanqada qaatay, showga haddii la falanqaynayo, Axmed Budul showgiisii ma qabsoomay mise ma qabsoomin? Si qurux badan oo laandheeranimo leh iyo ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku noolayd ay u soo dhoweysay inaadeer. Siyaasi, shacab, aqoon-yahan, dad waxbartay iyo weliba dhammaan dadkii sugaanta ku taxalluqay oo dhan. Haddaba haddaad adigu raadinayso ood mudaharaad iskala qabsatay, dee noloshaada mudaharaad baad ku dhammaysanaysaa inaadeer. Axmed Budul waxba lagama qaban karo. Axmed Budul duca mooye, ilmaadeeryaal, habaar uma baana. Showgiisii haddaadan lahayn wuu fashilmay. Haddaadan lahayn showgii waa dhicisoobay. Haddaadan lahayn fanaankii Soomaaliyeed si fool xun baa loola dhaqmay oo Muqdisho laguma soo dhoweynin. War nin aad aragto inaa ilaa iyo airbortigii, ilaa iyo goobtii la dejinayey, waraa waxaa ilaalinaya teknika iyo dabaabaadniyo. Wiil laandheeraa isku kalsoon, weliba saddex taytal wata yaa madashaa ka degay. Ummaddii Soomaaliyeedna way u hagar baxday, si qurux badan buu showgiisu ugu dhacay. Dadkan qalbadu jaban tahay ee raba iyaga oo ka mudaaraadaya fanaan ummadda Soomaaliyeeda agtanadana sharaf kale, muraara dilaacsan. Dee Muqdisho haddii adiga lagaagaga soo adkaaday, hub ha ka dhiganin abwaanka ummadda Soomaaliyeed. Madal uu ku cawday ma jirtaa Axmed Budul? Waa su'aal loo baahan yahay. Waa maya. Yaa haya Axmed Budul oo ka cabanaya Muqdisho iyo ummaddeedii? Ma haysaan taa beddelkeeda. Fanaankan hadda la eedaynayo ee Dayax Dal Nuurshe, beejkiisa soo eega, soo arka.
Raggii ugu horreeyey ee isu taagay soo dhoweyntu kow ka ahaa. Anigu beel iyo qabiil ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan uma xadgudbayo, waa dadkii soo dhoweeyey, sharaf bay naga mudan yihiin. Shakhsi yaroo laakiin isaga qalbadu jaban tahay oo iska mudaharaadaya looma qabanayo. Ninkaasina nin ballaadhan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya.
Aamusano Ma qur'aan baad akhrisay ee shaydaamaa meesha ka dhacay ee degay?
Shayaadiinta waa haa, adeer, waan cuudinayaa ee ii kaadi.
Siidaa, siidaa, siidaa.
Dadka yaryar ee iyagu muraara dilaacsan ee waa nala xumeeyey, haddii Jigjiga lagugu xumeeyo ka raadin.
Mareedha dadka yaa loo gafin, martida yaa loo gafin.
Haa, maya, inaa ilma adeeryaal dad weligood loo soo marti jiray horta dadka maahan miya? Sagaashan iska caytabe maxay ahaayeen? Teeda kale niyo Najiibo, adaa kugu imaana, ma ogtahay? Haa, Najiibo, teeda kale waxaad samaysaa, ila adeerow, waxaad soo qabataa keligii tiriyi soo saar, ila adeerow.
Caasimadaha iskale niyo yaan loo gafin niyo.
Fiiri.
Hadalka nin baa wata dee Najiibo.
Keligii Keligii tiriyi soo qabo, Albert.
Karin adigo maxaa qaldan?
Najiibo, keligii tiriyi soo qabo, ila adeer.
Martida yaa loo gafin aawe?
Maanta dhan bay hadlayeen, hadduu hadal wax tarayee ninka hadalkaa dhamaysto.
Maya, hadda fiiri, anaga fiiri, dhegeyso, anaga caay iyo falagaade iyo toon anaga midna toon uma soo.
Warda sugde.
Showgii xalay ee Abwaan Axmed Budul, fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la'aanay usoo dhoweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xantii iyo xintankii iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma leh inuu showga alfanaan Abwaan Axmed Budul dhacayo, balse waa u kala gambiyeen. Maxay u kala gambiyeen makasey? Fanaanka wax neceb maaha, abwaanka ma necba ayaga, balse ayaga xifaaltanka ka dhexeeyey anin walbaba xasaanadiisa oo ilaashanaa. Macnaha waxaaba lagu leeyahay ani nin walba xasaanadiida ilaashanaa. Intaasaa showga loo imaa waayey iyo waxyaabo kaleento oo isku mugdi mugdi oo aan ogahay oo idinkan ogtiin oon sheegaynin. Haddaan sheega macnaha dadkan waa wareersan yihin, mogtahay, madba meel oo iska aadaa ma rabo aan buuq buuq inaa galo, laakiin xasaanadii caasimadda ilaaliynimayow idinkaa meeshaan caasimaddan idin kala xiran tahay, martida si hagar la'aan u soo dhaweeyo. Intaasaa ugu baxaa. Nin kasta aragti kale inta qabane commentiga muuqaalkan si shargaray. Waa Life Simple oo ku leh jimco wanaagsan.